Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 23aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Weli waxaan ku guda jirnaa wakati uliopo oo ah waqti hadda la jooga. Waqtigan had iyo jeerba waxaan isticmaalaynaa na. Horey waxaan usoo baranay mimi, wewe iyo yeye. Casharka maantana waxaan ku qaadan doonaa sisi oo ka mid ahayd viwakilishi. Sisi micnaheedu waa anaga. Horey waxaan usoo baranay viwakilishi awali, magacuyaalada ereyada ay qaataan. Mimi waxaan dhahnay waxay qaadataa ni, wewe u, yeye a. Marka sisi waxay qaadanaysaa tu. Sisi tu. Kadib waxaan raacinaynaa na oo ah waqtiga hadda la jooga. Marka waxaan leenahay sisi tuna. Kadib waxaan sii raacinaynaa ficilkii ayaan raacin doonaa. Tusaalayaashan hoose, tusaalahan hoose aan fiirino si aan u fahamno. Sisi tunaenda sokoni. Sisi tunaenda sokoni. Sisi tunaenda sokoni. Anaga waxaan u soconaa suuqa. Sisi tunaenda sokoni. Anaga waxaan aadaynaa suuqa. Tuuda waa kiwakilishi awali ya sisi. Na'dana waa wakati uliopo oo ah waqti hadda la jooga. Enda waa tag mise tagid. Sokoni waa suuqa. Marka waxaan leenahay sisi tunaenda sokoni. Anaga waxaan aadaynaa suuqa. Sisi tunaenda sokoni. Anaga waxaan u soconaa suuqa. Yani waqtigan hadda la jooga ayaan u soconaa suuqa. Sisi tunasoma. Sisi tunasoma. Sisi tunasoma. Anaga waxbaan akhrinaynaa. Sisi tunasoma. Anaga waan akhrinaynaa. Sisi tunasoma. Anaga waan akhrinaynaa. Marka waqtigan waa waqti hadda la jooga. Waxaana had iyo jeerba noo muujiya in waqtiga uu yahay waqti hadda la jooga na'da ayaanu tustaa. Marka na'da ayaan ku garan karnaa in ficilka uu yahay ficil hadda dhacayo. Sisi tunaenda msikiti. Sisi tunaenda msikiti. Sisi tunaenda msikiti. Sisi tunaenda msikiti. Anaga waxaan u soconaa masaajidka. Marka msikiti waa masjidka. Sisi tunaenda msikiti. Anaga waxaan u soconaa masjidka. Sisi tunaamini Mungu. Sisi tunaamini Mungu. Anaga waxaan aaminsanahay. Aamini waa un aaminaad. Sisi tunaamini Mungu. Mungu waa Ilaahay. Sisi tunaamini Mungu. Anaga waxaan aaminsanahay Ilaahay. Sisi tunaamini Mungu. Anaga waxaan aaminsanahay Ilaahay. Yacni waxaa jira dad aan aaminsanayn jiritaanka Ilaahay, laakiin anaga alxamdulilah muslimiin ayaan nahay. Waan aaminsanahay inuu Ilaahay jiro, Ilaahayna abuuray, aan Ilaahay u laaban doonno. Sisi tunaamini Mungu. Anaga waxaan aaminsanahay Ilaahay. Sisi tunapenda wazazi wetu. Sisi tunapenda wazazi wetu. Penda waa jeclaasho. Sisi tunapenda, anaga waan jecelnahay, wazazi waalidiinteena, wetu waa kuweena. Sisi tunapenda wazazi wetu. Sisi tunapenda wazazi wetu. Anaga waan jecelnahay waalidiinteena. Wetu waa kuweena. Wazazi waa waalidiin. Sisi tunapenda wazazi wetu. Anaga waan jecelnahay waalidiinteena. Sisi tunaamka asubuhi. Sisi tunaamka asubuhi. Sisi tunaamka asubuhi. Sisi tunaamka. Amka waa soo kicid.
Sisi tunaamka asubuhi. Anaga waxaan soo kacnaa subaxii. Sisi tunaamka asubuhi. Anaga waxaan soo kacnaa subaxii. Asubuhi waa subax. Sisi tunasoma Kiswahili. Sisi tunasoma Kiswahili. Sisi tunasoma Kiswahili. Anaga waxaan baranaa Sawaaxili. Mise waxaan dhihi karnaa soma waa akhris. Sisi tunasoma Kiswahili. Anaga waxaan akhrinaynaa Kiswahili. Marka soma waxay noqotaa akhris mise barasho. Sisi tunasoma Kiswahili. Anaga waxaan baranaa Sawaaxili. Sisi tunasoma Kiswahili. Anaga waxaan akhrinaynaa Kiswahili. Sisi tunacheza mpira. Sisi tunacheza mpira. Sisi tunacheza mpira. Cheza waa ciyaar mise ciyaarid. Sisi tunacheza mpira. Anaga waxaan ciyaaraynaa kubadda cagta. Sisi tunacheza mpira. Anaga waxaan ciyaaraynaa kubadda cagta. Sisi tunacheza mpira. Sisi tunaona kitu. Sisi tunaona kitu. Sisi tunaona kitu. Sisi waa un anaga. Ona waa arag, kituna waa wax. Waxay ahaadaanba shay ayaan leenahay kitu. Sisi tunaona kitu. Anaga waxaan u jeednaa wax. Yani waxbaan arkaynaa. Sisi tunaona kitu. Anaga waxbaan u jeednaa. Sisi tunaona kitu. Sisi tunaona kitu. Kitu waa un wax, ona waa arag. Sisi tunaona kitu. Anaga waxbaan u jeednaa. Sisi tunasafiri Mombasa. Sisi tunasafiri Mombasa. Kusafiri waa u safrid, Mombasa waa un magac magaalo. Sisi tunasafiri Mombasa. Anaga waxaan u safraynaa Mombasa. Sisi tunasafiri Mombasa. Anaga waxaan u safraynaa Mombasa. Aan dib ugu yara laabano casharka. Casharka maanta waxaan ku qaadanaynaa sisi oo ah anaga. Sisi waxaan dhahnay waxay qaadanaysaa tu oo ah kiwakilishi awali, nana waa waqtiga hadali jooga. Kadib waxaan raacinaynaa ficilka. Tusaale waxaan leenahay sisi tunaenda sokoni. Anaga waxaan u soconaa suuqa, mise anaga waxaan aadaynaa suuqa. Sisi tunasoma. Anaga waxbaan akhrinaynaa. Sisi tunaenda misikiti. Anaga waxaan u soconaa masaajidka, mise anaga waxaan aadaynaa masjidka. Sisi tunaamini Mungu. Anaga waxaan aaminsanahay Ilaahay. Sisi tunapenda wazazi wetu. Sisi tunapenda wazazi wetu. Anaga waan jecelnahay waalidiinteena. Sisi tunaamka asubuhi. Anaga waxaan soo kacnaa subaxii. Sisi tunasoma Kiswahili. Anaga waxaan baranaa Sawaaxiliga. Sisi tunacheza mpira. Anaga waxaan ciyaarnaa banooni. Sisi tunaona kitu. Anaga waxbaan u jeednaa. Sisi tunasafiri Mombasa. Anaga waxaan u safraynaa Mombasa. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.